Ilaah baan idinku dhaariyey, reer Somalilaanow, muuqaalkaa ina moogayga gaadhsiiya. Cabdikariinow, maanta tijaabo adag baad maraysaa. Shacabka reer Somalilandna way ku wada eegayaan oo waxay sugayaan tallaabada aad qaaddo. Haddii magaalada Hargeysa aad adigu maayirka ka tahay, adigu madaxweynaha ka tahay, uu booligaraam ku qabsado Cabdirasaaq Teera, taariikhdaada waxay ku noqon doontaa dhibic madow, bar madow bay ku noqon doontaa taariikh nololeedkaaga. Arrintaa ha iska dhiga tirin, ha isdhaafinin. Shacabka reer Somaliland way ku eegayaan oo way ku sugayaan. Nin nadiifa baa tahay. Maanta haddii aad madaxweyne isu soo taagto, waxa aad tahay ninaan cidina la tartami karin oo shacabku ay aad ugu kalsoon yihiin. Laakiin maanta tijaabaad maraysaa. Cabdirasaaq Teera haddii aad u oggolaato inuu Hargeysa siduu doono ka yeelo, inuu ka urursado lacag shacabkii shalay uu ku sheegayey inay yihiin dabadhilif Etoobiyaan, shacabkii uu sidaa u aflagaadeynayey ee qadiyadooda iyo doonistooda iyo rabitaankooda uu meesha kaga dhacay, haddii aad ku sii dhex dayso aad ka qaban weydo, taariikh madow bay kuu noqonaysaa. Laakiin haddii aad hor istaagto arrintaa iyadaa oo aad diiddo Hargeysa inuu marshuucaasi ka hirgalo, taariikh bay kuu noqon doontaa aan cidina kula tartamin. Waxaan hubaa haddii aad taa hor istaagto inaad heli doonto kalsoonida shacabka Somaliland oo dhammaystiran. Marka waa lagu sugayaa.
Horta waxaanu kuu sheegaynaa ninkan Ciro la yidhaahdo, anugu madax qaranna kuma odhanayno, madaxweynena kuma odhanayne, ilaa afkayaga wanaaggii waa diidee oo tuu nayskaanu kuu nahay baad garan weydeene. Haddaba eeg, qadhaarkayaga ayaad dhadhaminaysaan, qadhaarkayaga ayaad dhadhaminaysaan. Macaarad mayda noqonba, macaarad iyo jariska xor iyo Somaliland diid. Soo recovery idinmaanu dhigan. Marka dadka la qalo bini-aadanka, recovery room baa la dhigaa siduu caadiu noqdo. Anigu macaarad kumaan ahayn odagan Ciro hurdaaye kumaan ahayn. Waxaan islahaa dadkan in badan bay waxaan ay doonayeen, bal recovery roomka ay soo kowdaan, iska daa, waxba ha ku macaaradin oo iska maskiine. Wuxuu noogu keenay imika nimankii ugu waaweynaa argagixisada ee adeerka uu ahaa ee Teera ka mid ahi, Teer Xabashi iyo Teera Tigrey u ekaa. Ninkan Tigreyga u eegay, Xabashiga Teera qasiiska qasiisku dhalaya ee qarannimada intuu ka baxay, qabiilnimada ka baxay, Soomaalinimada ka baxay, ee argagixisada ah, ee argagixisada iminkana qabiil gaara ayuu rabay inuu rogo oo Habarawa la yidhahda, la yidhi isku soo qarxi. Nimankan madaxduu ku leeyahay cajaladahayga daawada uu soo xigtay ila waa badowga, waxna akhrin waxna qorin. Meeshuu ku noqday wariye anagu ma garanayne, wariyaha kasoo horjeeda qaranka uu ahaa heedhe ayuu ku yidhi adeeradii iyo dee nimankan daawada, ila adeerkaba madaxweyne noqday, adeerka Xasan Sheekh dee furaha uu u hayo, ila waa tan hawadana lagaa qabsaday Cirow, en hawadiina na sii daynay, ilaa wixii oo dhan baanu kula wadnaayay. Haddaba abshirso inaanad sii joogin adigu qudhaado aynu kuu sheegaynaa. Waxaan la yidhahda qarannimada burburkeedaad burburinayseena, annagaa si toosoo burburinayna maanta. Horta number one, Maraykankan maanta kasoo degaya Berbere, ilaa nin kastaba makaan buu leeyahay, Ciise Muuse ma soo degi karaan, shutdown ka dhiga airportka. Saxad garata maaha? Anagu Maraykan baanu, Maraykan ma lahan hala wax la yeelo. Way anigu sharciga Maraykankan haystaa. Maraykan iyo cid kale iyo gaali Islaam waxa lamiye, laakiin waxaan u sheegaynaa inay argagixisa joogto gayigan Somaliland oo ninkan madaxweynaha ka ahay argagixisadii keena wadanka. Soo waxaad garatay maaha? Ayaan u sheegaynaa. Markaa Teere waxaa u sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, heedhe, nasabada waanu ka baxaynaa sidiinii, Somalilandnimadana waanu ka baxaynaa. Hadduu waxaad sheegaysaan iyo qurunkan uu wado iyo cajaladahan stupidka ah maxay tahay sida u dhaqsaha badan uu sii daayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland Habar Awale weliba idinka la hadlaya, idinka laydinku dhafarto ama inaan waxba ahayn oo too nice tihiin qaarkiin, qaarna iska qilqilin, macaradnimadu waxba ka ahayn ayaa laydi tusaya. Soo xad sarta maaha? Tuwa jaala tuqoyta oo shiikh ka shishisa Burco 2 mitira gebigeeda laalaaba, Berberana shutdown ka dhiga. Waana amarka iyaga. Cirow wada maqlaysaa, si toosa noo maqlaysaa, buur aad iska barataan baad maqlay. Adiguna Cirow reerkiina halkii oo furan ka taagnaa ayaad ka noqonaysaa, iyagaad u noqonaysaa wakiil, maxay tahay, buuraha korkoraad noqonaysa. Waana cajaladaas, cajalada xunxun baa daawan doontaan 24 hourska soo socda, haddaan ninka sida ugu dhaqsaha badan waliba ama jeelka loo dhigin ama wadanka laga saarin. Waad arki doontaa macaaridnimadu waxay tahay ayaad garan weydaan, anaga idin tusaynaa. Waad arki doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ka dhigin waxa uu sheegayo, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi Somaliland ma sii joogayo. Mucaaradnimada aad sheegaysaan baanu idin tusanaa noocay tahay. Meel kasta shutdown Habar Awal ka dhiga. Mucaaradnimadu waxay idinkaa laydinku dhafartaabanaya. Dadka qaarna makaranaysaa madaxweynaha u ordayaad haydeen iyadoo sidaa laydin galay, qaarna waxaan ku yidhi annaga afkooda caadiga iska dhigayna, isla waxba mucaaradina.
Ayaad aragtay haddaba dhadhaminaysaan intayada qadhaadh baad si toosa u dhadhaminaysaan sanadka maalinba iskaala iskaala dadkii ka baxay qarannimadii qabiiladow kaalaya afarta dhukurana khaniisiinta Xasan Sheikh wasana ila Somaliland kama daacad ahee, maalina hawada ka xidha, maalina badda ka xidhana. Dee muusan joogin, baddu markii ugu horreysa kaa xidhay, berigan wuu kaa xidhanaya. Annaguna inta waanu sisii kaba raacinaynaa kabiya xeerka Xasan Sheikh baanu farta ka saarana. Waad arki doontaa qaranka hooyadii wasayna, calankana waaba iska wada gurayaaba, calanka buluuga sidii niiqa wada qaadanaya, waad arki doontaa. Dee buluuga maahe, Ilaah argagixisaha naga waxyaalo ka daran baanu kugu samaynayna, waad arki doontaa.
Asalaamu calaykum ummadayda reer Somaliland. Horta meel kastoo joogta waa isalaamaya. Salaan ka bacdi, ayaamahan waxaan arkayaa ina yaroo u shaqayn jiray dowladdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol oo basaasa oo qolooyinka lagu shaqaystay cajalada ku dhex jirta ah, iyadoo la boonbooninayo oo badhna waa in adeerkiiyo leeyihin difaacayaan, badhna ka laalaadaan oo leeyihin adeerkii waa meesha u fadhiya. Qof kaliyaata laakiin u hadlay sida saxda ah kuma jiro, iyadoo rag waaweyne ka wada hadlayay. Pointiga saxdaan haddaba aniga ila haboonay waxa weeye, ninka wasiirka ah baa qaladka iska leh ee 250 ku bixinaya inan yarar uu og yahay in lagu shaqaysanayo, uu dhaadhaan yahay, uu cadaqaato yahay, oo shalay waxaad ogeyd kusoo hadlay. Waa ninka isagoo 40 jira fikirkaasi kusoo dhacay inuu yidhaahdo dadkaygu rabitaan shacab ma aha waxay meesha ku fadhiyaan. Miyaad ka sugaysaa maanta inuu isbedelo? Dee waa maya. Taa markaan halkaa uga nimaadno, la xisaabtan haddaba ninka wasiirka ee 250 ku bixinaya isagoo arkaya ummadda reer Somaliland abaaraha saameeyey. Miyaad aragteen qof dadkan xitaa miidiyaha ka hadlay codkoodu meel sare gaadhayo, qof u hadlaya dadka abaaruhu saameeyeen? Ma jirto. Qabiil iyo qashin iyo hebel baa halkan maray unbay ku meeraystaan, iyo adeerkiibaa bartan u fadhiya. Rag waaweyn waxaa shalay ilaa daraad shubayaan arki. Ninka wasiirkaa la xisaabtan ee $5,000, $6,000 bisha usoo dhacdo, een maalin ka hadlin hooyada abaaruhu hayo ee lahayd waar biyeela soo gaadha, waa bartii ugu dambeysay. Ma jirto qof codkiisa meel sare gaadhay oo ka hadlaya dadka abaaruhu haysay. Dowladduna waxaaba iskaga mashquulsan tahayba shirar aan wax la faa'iideeyo wax macnaa leeyahay. Waa dadka la xisaabtama. Shicibow, intaad iska daysaan qabiilkan iyo qashinkan iyo kolba ina yaro xuna cadaqaata ayaad meelaha tijiidataan, u kaca dadkiina oo gurmada. Idinku codkiinu meel dheer gaadhay, u gurmada dadkiina oo la xisaabtama nimankan xilka idin haya. Ee ninka wasiirka ah ee maanta filinka uu soo naba waxaanu soo nabnaba inaan ka yari hor fadhiisanaya 250 ku bixinayo laba reer oo masaakiina oo abaari saamaysay bay ka saaraysaa. Waa inaad la xisaab.